Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba joogtaan soo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa oo si toos ah aan idinku soo gudbinaynaa mareegtanada wararkii ugu dambeeyey doorashada dalka Kenya oo ilaa ay haatan soconaysa 9 saac marka laga eego waqtiga dib u dhaca ay ku yimid in ay markaasi bilaaban lahayd 6 in the morning ama 12-ka subaxnimo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa isha ku hayay qaabka ay u soconayeen doorashooyinka deegaanada kala duwan, haba ugu badnaadaan ee dhanka deegaanada Soomaalida ay degtay laisku yiraahdo Northern Eastern Kenya, oo markaasi ay ku jiraan countiyada Garissa, Wajeer iyo weliba Mandera oo aan markaasi eegi doono, iyo weliba deegaanada kale ee countiyada dowladda dalka Kenya oo maanta doorashadii in muddo ah soo gurtamaysay ama markaasi laisku babacdhigaya dhanka campaignka oo markaasi soo ilaatay. Maalmo kadib waxaa markaasi la magacaabi doonaa amaba la shaacin doonaa madaxweynaha uu yeelanayo dalka Kenya iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhanka MP-yada waxaa markaasi ka mid ah dhanka Isli oo si gaara isha loogu hayay wararkii ugu dambeeyey Yuusuf Xasan oo markan isagana helayo dadaalo adag oo markaasi lagu doonayo in dib loogu doorto, xilli uu markaasi kaga imanayso dhanka mucaaradada ninka kale ee ka taagan xisbiga UDA ee Robow. Cukaash ayaa ila joogo stuudiyan igula sugan lana socday wararkii ugu dambeeyey. Cukaash, waxaan ogsoonahay in dalka Kenya doorashadiisii ay bilaabatay saaka xilliga Africa marka la yidhaahdo 1-da ama aan iraahda 7-da subaxnimo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in qeybo ka mid ah deegaanada North Eastern, Islii, warar badan ayaa kasoo baxaya dhanka doorashada, hordhaca wararka tirada inta markaasi codaysay. Bal soo dhow, maxaan kala soconnaa adigoo ku horumaraya dhanka North Eastern, gaar ahaan deegaanada Dhadhaab iyo weliba Garis oo markaas inta badan dhiila laga soo sheegaya?
Haddii aan ku horumarno, horta xaafadda Islii doorasho mataqana way u dhaqaaqa saaka, wayna aadeen, isla markaasina si habsami leh ayay mataqaana u socotaa. Xaafadda Islii dhammaan waxaa xiran hadda dukaamaha, dhammaan way xiran yihiin goobaha ganacsiga. Waxaa kaloo iyadana mataqaana amniga si weyn loo sugaya, ilaa hadda wax dhibaato ah kama dhicin. Sidoo kale haddii aynu aado dhankaas Waqooyi Bari Kenya, doorashada saaka meelo badan baa dib u dhacday oo xilli loogu talagalay ka dhacday. Meeshii la rabay inay bilaabato 12-ka ama 6-da aroornimo yaa waxa ay bilaabatay 9-ka ama 3-da saac, dadka qaarsa u yaqaanaan yay bilaabatay. Taasi marka dibdhacaasi waxa ay keentay in dadka aysan aad u codeynin. Haddaan tagno Dadaab oo kale, rabshado ayaa laga soo sheegaya iskuolka Dadaab Primary School, xitaa dhimashaa lasoo sheegaya, rabshada halkaasi ka dhacay. Kursigaasi si weyn baa loogu loolamaya.
Yaa kursigaas ku loolamaya? Dadka qaar waxay u baahan yihiin inay ogaadaan, maadaama dhib ee dhacda meesha waxaa laga dareemi karaa in markaasi codayaasha kala taageeraya labada garab inay markaasi aada isu hayaan. Bal haddii aad dadka u faahfaahisay inta aan la socon ama siyaasadaha Kenya aan la socon wadamada kale ee dibadda.
Kursiga Dadaab waxaa ku loolamayo guddoomiyihii hore ee baarlamanka, gudoomiye ku-xigeenka hore baarlamanka dalka Kenya, Faarax Macalin Dawara, iyo isna wiil yiraahdo Khayrow Cabdi Duwow yaa ku tartamaya. Waa tartan aad u adag baa meesha mataqaana ayaa ka jiray. Taasi waxay keentay meelaha qaar in rabshado laga soo sheegayo, sida Dadaab Primary School oo hadda mataqana dad dhaawaca lasoo sheegayo iyo dad dhimasho lafteeda hadda aan la hadalnay dhawaan. Waxaa kaloo loo xaqiijiyey iyadana meelo kale oo kamid a isla Dadaab lafteeda inay rabshado inay ka dhaceen, laakiin hadda la xaliyey, isla markaasina codeyntii dib mataqana u bilaabatay. Waynu arki doonaa insha Allah iyadana mataqana meesha ay ku dambeyso, waayo wariyaal baa halkaas noogu sugan oo briefkana soo siinaya muxuaha.
Saacadaha soo aadan ama daqiiqadaha soo aadan ayaan la hadli doonaa insha Allah intaan ku guda jirno tabinteena. Bal intaas waa xaaladda guud ee markaasi, maadaama aan ku bilaabayno deegaanada Soomaalida ay degto.
Weliba kuwo badan baa noo dhiman. Ceeldaas meesha la yirahdo Wajeer, oo weliba laga soo doorto Aadan Kaynaan oo kamid ah ama xubin muhim ah ka haya
xisbiga talada haya Jubilee.
Ee talada haya. Habeennimadii xalay waxaa la gubay goobtii lagu codeyn lahaa oo dad shacab ah ay gubeen. Taasi waxay keentay in doorashadii mataqana uu ku imaado marka khalkhal oo doorashadii dib loo dhigo. Meelo badan baa mataqana doorashada yaa dib loo dhigay oo uu kamid yahay ninka laga soo dooranayo Kitui oo
deegaanka Kitui ee markaasi marka la dhaafo Mwingi loo socdo Garis.
Ha, markii intaan Mwingi aada gaarin buu udhexeeya, isna dib baa loo dhigay. Mombasa oo kale iyadana mataqaana saas oo kale kuwa badan baa jira, laakiin waynu dul mari doonaa, waan umaan doonaa iyaga laftooda. Laakiin North Eastern si guud markaan u fiirino, ilaa iyo hadda wax Dhadhaab ka baxsan oo hadda rabshada laga soo sheegaya zaa'ida ma jiraan. Kolley laamaha amnigan dhammaan way ka howlgelayaan Wayna wataan ammaanka dalka si guud ayaa mataqana ayaa loo sugay.
Aada u mahadsan yahay Cukaash ayuu kaasi ahaa, si guud hordhac guud inaga siinayay deegaanada North Eastern iyo weliba xaafadda Soomaalida u badan tahay ee Isli. Waa mahadsan tahay, Cukaash. Intaasi waa xaaladda guud dalka Kenya. Inta badan waxaa lagu tiriyaa inay markaasi yihiin dad qowmiyadooda aada u badan tahay, tira ahaana lagu sheego inay yihiin 45 milyan ku dhowaad. Bal tirada ilaa iyo haatan waxaan ogsoonahay dadka qaar in ay sharciyadii haystaan, haddana aysan isdiiwaan gelinin oo dhanka markaasi codaynta kaararka aysan qaadanin. Bal tirada ilaa iyo haatan IEBC oo markaasi soo saaraysa warbixinteeda maalinlaha, maadaama doorashadu laga yaabo inay sii socoto ilaa 3-4 cisho, ee si kooban ay u sheegayso, bal tirada guud maxaan kala soconaa iyada in inta isdiiwaan gelisa ee markaasi codaynaysa inay soo saareen?
Aada u weyn. Dalka Kenya dadka isdiiwaan gashan saxda ah waa 22 milyan iyo dheeraad weye. Ilaa iyo hadda waxaa codeeyey 6 milyan, taasi oo ka dhigan 30% in dadka muxuu ahaa Kenyaanka codeynaya inay codkooda inay dhiibteen. Weliba intaasi way ka badan lahayd. Waxaa dhacay in mashiimaha qaar
deegaanada qaar inay hallaabeen.
Deegaanaha qaar, sida IEBC da ay hadda ay sheegtay, waxay sheegtay ilaa 200 oo mashiin inay mataqaana shaqada joojiyeen, ay hallaabeen.
Aada weyn. Waa deegaanada markaasi Kakamega, Mumias iyo deegaanadaas.
Aada u weyn. Weliba deegaanaha ay ka hallaabeen waxaa kamid ah Kiambu oo laga soo doortay madaxweynaha dalka hadda talada haya, Uhuru Muigai Kenyatta. Waxaa la sheegay in dadka ay leeman dheer dheer inay ku jiraan oo ilaa hadda kow aysan joogin. Taasi weliba sabab u noqotay dhowr shay baa isku darsamay.
Maadaama mashiinadii hallaabeen.
Qofku waxaa la rabay intuusan imaanin codbixinta ka hor in uu IEBC da pagekeeda intuu galo inuu mataqaana ka ogaado meesha ayada ah ka codeynayo, meesha ka codeynayo.
uu ka codeynayo, maadaama ay soo saareen 24 sac ugu dambeey soo saareen qaabka lagu ogaan karo qofka ID-giisa inuu gelinayay iyo magaciisa.
Lagu ogaan karo. Aada u weyn. Qofka hore magaca waxaad gelinaysaa ID-gaada, numberkiisa gelinaysaa, kadib waxaa gelinaysaa dhalashada oo sanadka aad dhalatay, dateka aad dhalatay oo 1990 wax oo kale ayaad gelinaysaa.
Date-ka Aad u weyn.
Kadib waxaa kuusoo baxayo goobta aad ka codeynayso ayaa kuusoo baxayso. Taasna waxay ku sahlaysaa marka inaad ka mid tahay dadka codeyn karo. Haddii laakiin ay soo bixi weydo meesha ayada, waxaa ku taalla cillad ah in aadan codeyn karin, waayo dad badan baa hallaabay.
Marka arrinta in leeman dheerdheer ay galaan dadka, islamarkaana ay ku hungoobaan inay xilli hore ka baxaan, maadaama tirada dadka codaynaysa ka horeysa aada u badan yihiin, waxaa u sababaa leedahay inaysan ogaanin
Inaysan ogaanin. Waxaa kaloo meesha ku jirtay dadka duqeyda ama dadka waaweyn iyaga laftooda lagama helayo mashiinta, ma soo qabanayso.
Maxaa markaa u sababa leeyahay?
Waxaa uu sababa bini-aadanka Ilaahay wuxuu sameeyey suulkaasi wuxuu leeyahay calaamaduu leeyahay uu soo qabanayso.
Aad u weyn.
Marka mashiinta aad saarto way soo qaban, laakiin dadka waaweyn inta badan way baaba'daa.
Ha, maadaama haragoodii iyo wixii jirkiisa bedelay oo leedahay si fiican looma
Marka isbedelkaas ku yimid yaa marka waxaa dhici karta mashiinta inaysan soo qaban. Marka inta iyaga waqti la gelinayo yaa waqti badan bay ka qaadanaysaa.
Marka, Adoo mahadsan, marka maadaama suulkii la isticmaalayo, marka waxay ka dhigan tahay in sanadkan doorashada loo isticmaalayo laba hab oo markaasi manualka oo caadigii gacan qoridda oo wixii la diiwaan gelinay iyo system in lagu codeeyo.
Gacan qoridda. Iyo Systemkii weli sanadkan keliya ma, xataa sanadka hore hataa mataqaana way ku jirtay oo waa lagu codeeyey, laakiin hadda waxaa si gaar ah loo waxayey in mataqaanay qofka suulka markuu saa u saaro uu soo baxay sawirkiisa iyo macluumaadkiisa kulli inuu soo baxayo.
Si gaar ah
Taasna ay u sahlaysa marka IEBC inay si fudud mataqana qofka asaga diiwaangelintiisa iyo meeshu ka codeyn lahaa iyo qaabka u codeeyey iyo ninkuu codeeyey si fudud mataqana loo helayo. Marka arrimahaasi waxay keeneen marka markii suulashaas dadka qaar laga waayo in muxuu ahaa doorashada ay dib inay usii dhacdo oo weliba saacadii loogu talagalay ka dhacda laga yaabaa. Inkastoo hadda ay sheegeen in goobihii qaar oo dibdhaca saaka ku yimid in waqti dheeri loogu dari doono.
in waqti dheeri ah. Aad u weyn.
Ilaa iyo hadda saacado yar baa ka dhiman in doorasho ay soo gabagabowdo.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena tooska ee arrimaha doorashooyinka dalka Kenya iyo weliba warbixinada kuwii ugu dambeeyey ee markaasi laga soo warinayo xarumaha iyo weliba deegaanada kala duwan ee doorashadu ka soconayso. Cukaash ayaa studio igula sugan aan iraahde oo markaasi ila falanqeynaya. Bal haddii aan aadno dhanka iyo down Kenya, halka loo yaqaano ama gudaha Kenya, Mombasa iyo Kilifi, maxaan kala socnaa dhankooda? Waxaa la sheegaya in qaar ka mid a musharaxiinta la xirxiray, sababaha loo xiray iyo weliba deegaanada ay kasoo jeedaan iyo arrimahaasi, bal haddii aad dadka u faahfaahiso.
Arrimahaasi horta saaka khalad yar baa ka dhacay IEBC da, kaasi oo ah in codeynta governorga ama mataqaanaa barasaabka ismaamulka laga rabay maxaa Mombasa In uu ka dhacay waraaqihii isyar dabamareen, oo ah waraaqihii laga rabay Kakamega in Mombasa la geeyey, kuwii Mombasa laga rabay in Kakamega.
Aad u weyn. Marka waa waraaqadihii baa isdaba mara oo markaasi codeynta saas ku baaqaysaa.
Waraaqihii isdaba maray. Saas Kuma baaqan. Marka waxaa la sameeyey marka in mataqaanaa governor basi in dib loo dhigay, laakiin doorashada inta kale mataqaanaa in la qabanayo wayna socotaa. Taasi marka waxay keentay xoogaa in khalkhal meesha ka soo baxa.
Sidoo kale Mombasa waxaa lagu xiray xildhibaan u tartamaya xisbiga UDA oo mataqaana uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dalka oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha. Wuxuu u tartamayey, ka tartamayey musharaxaasi Novita oo Mombasa bartanka suuqa ayuu ka tartamayey. Waxaana lagu xiray meeshii la yihahdo Tudora Primary School, waayo rabshado inuu meesha ka kiciyo ayuu isku dayay. Taasi waxay keentay marka in ciidamada amniga ee markii tallaabo ay ka qaadaan la jeebeeyey, isla markaasina mataqaanaya la xiray. Dadka saaka aad bay u wada arkayeen, waayo IEBC da horey bay u sheegtay in amniga dalka aada loo sugayo, qofka tartamayo iyo dadka codeynaya in aan la kala dhex gelin, oo nin kasta iyo jowskiisa iyo cid uu doono inuu doorto Uu codeyn karo.
codeyn karo.
Laakiin hadda
Marka arrintaasi maadaama UDA in aan markaasi xasuusano madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, haatan hogaamiye ka ah xisbigaasi Kenya Kwanza ee UDA, maalin ka hor waxa uu sheegaya aadna u dhaliilay madaxweynaha dalka Kenya oo uu lahaa: "Ani adiga waan isayna, caruurtaydana ha isku dayin inaad disho." Taa marka ma dhici kartaa, iyadoo markii horeba ay jirtay dhiilo ku aadan in la dhaliilayay systemka iyo in maquunin dhanka dowladda, maadaama xisbul xaakimka ay yihiin raggan, in markaasi UDA ay ku andacoodaan haddii laga guuleysto in arrintan dhibaato ay ku noqon karto?
Wallaahi way dhici kartaa, laakiin inta badan saan wada ognahay waxaa jira itifaaq lagu yahay oo ah in doorashada amnigeeda aan khalkhal la gelin karin, oo xitaa qofka inuu dad soo adeegsta waa laga yaabaa, laakiin in isaga qofka intuu imaado uu foodo uu sameeyo suurtagal ma ahan. Wax laga wada siman yahay xisbiyada dhammaan weeye. Marka ninkanna aad baa looga baqayay marka hore mataqana inuu foodadaasi in uu sameeyo, saas daraaddeed si taxadar leh yaa loogu sameeyey. Madaxweynaha dalka Kenya ma tartamay asaga mataqana sharci ilaaliya si gudbu mataqana u fiirinaya, inkastoo mataqana kaalin mug leh uu ka qaadanayo inuu soo saaro muxuu ahaa wasaarihii hore ee dalka, saaxiibka Raila Odinga.
Saaxiibkiisa
Laakiin haddana lama dhihi karo mataqaana isaga si gooni ah ayaa loo beegsanaya, waayo haddii la yidhaahdo aniga waxaan doona ayaan samayn, haddaad aniga mataqana ay xirtana dee carruurtiidaa beegsanaysaa, suurtagal ma noqonayso. Si guud baa amniga mataqana ayaa loo sugaya, oo Raila laftiisa haddii mataqana uu dhibaato u keeno ama xisbigiisa dad kamid a ay foodo keenaan, gudaha la dhigi. Laakiin ma ahan, lamana dhihi karo in isaga keliya in loo jeeda ma aha, laakiin waxaa weye si guud baa amniga loo sugaya, qof kasta oo dhibaato keenana isaga mataqana waa la xiri. Marka reer Mombasana kolley waxay mataqana maanta ay u codeynayaan ama guud ahaanba dalkay la mid yihiin codbixinta mataqana safar dheer bay mataqana ugu jiraan. Ilaa hadda wax rabshada ah oo xagga looga soo sheegayna ma aysan jirin.
Waa hagaag. Deegaano ka mid ah kuwa markaasi iyaguna down Kenya, isla wararkaas ayaan ku guda jirnaa, ayaa la sheegayaa in xubno ka mid ah IEBC dhankoodu uu soo gaaray dhaawacyo aada u fudfudud, islamarkaana sabab u noqotay in habsami u socodka doorashada deegaanadaasi ee markaasi dib u dhacdo. Bal haddii aad faahfaahin naga siiso deegaanada ay ka dhaceen iyo qaabka markaasi ee wararkaasi la xiriira.
Wallahi hadda muxuu ahaa shaqaale IEBC u shaqeynayay yaa deegaanka Turkana yaa dhaawac soo gaaray shil gaari oo halkaasi ay ku galeen. Taasi marka waxay keentay in dibdhac yar uu yimaado, laakiin isla markiiba IEBC ay bedeshay shaqaalihii oo kuwo kale mataqaana ay keeneen, waayo markii hadda la qabanayay doorashada ka hor yaa waxaa lasii carbiyey shaqaale aad u fara badan oo markii kuwa ay shaqada ay ku jiraan kuwo kale mataqana ay bedelayaan yaa la keenay, iyo ama haddii meel dhibaato ka dhacdo in mataqana
in markaasi qaabkii aysan u istaagin doorashada.
U istaagin yaa loogu talagalay. Marka Turkana County mataqana ayuu ahaa meesha ayada ah IEBC shaqaalihiisana shilka halka ku galay, isla markiina waa la bedelay, howshin mataqana way sii socotaa oo wax dhibaato ah halkaasi kama imaan. Sidoo kale waxaan la soconnaa iyadana in ilaa iyo 12 wadan oo dibadda ah in iyadana codbixintii mataqana inay ka socoto oo aysan dalka keliya ku ekeen.
oo markaasi dibadda ay ka codeynayaan Waa hagaag. Maadaama dadka qaar ayaa isweydiin kara, su-aalna ka keeni kara, Cukaash, arrintaasi, maadaama aad dhahday 12 wadan, doorashadana ay tahay Kenya oo keliya, bal qaabka ay u dhaceyso 12-ka wadan iyo sababaha iyo bal haddii faahfaahin ka siis dadka aan la socon arrimahaas.
Horta doorashadaasi waxay ka dhacaysaa waa Uganda, Burundi, Rwanda, wadamo badan, South Africa, adi 12 wadan oo mataqaana kolley East Africa waxaan Soomaaliya ka ahayn Way wada codeynayaan.
East Africa iyo wadamo kale dibadda. Way wada codeynayaan. Marka ma dadkii South Africa wada codeynaya mise qaabkii wey?
Maya. Waxaa codeynayo dadka Kenyaanka ee diasporaha oo halkaas ku sugan baa codeynayo.
Aad u weyn.
Waayo horey bay isku diiwaangelin, waxayna ka codeynayaan safaaradahooday ka codeynayaan.
Aada u weyn.
Safaaradda tagaysaa, halkaas systemkaadi mataqana wuu ku jiraa. Markii aad suulka aa saarta mashiinta, magacaaga iyo macluumaadkaada kulli mataqana way soo baxayaan. Saas daraadeed
Marka waa arrin horumar waana midda markaasi aada loogu xisaabtamayo kuuraha dadka oo markaasi meel walba xitaa laga doonayo.
Muhiimadu ma aha keliya in aad intaa kasoo tagto Maraykan aad ka imaato ka codeysa maaha. Adoo halkaada jooga safaaradada ma tegaysaa, waad ka codeynaysaa iyadana, ninkaa doontaadna u codeynaysaa.
Waa caadi. Systemkaasna hadda ayuu mataqana cusub yahay oo isagana mataqana lagu soo biiriyey. Marka dad badan oo Kenyaan ah oo dalka dibadiisa ku sugan yaa maanta ka dhur sugayo, fiirinayo, iyagaa mataqaana ka qayb qaadanayo codeynta.
Aada weyn.
Aniga oo kale 2000 iyo markay ahayd 17-kii waxaan ka codayay dalka Mozambique.
Aada weyn. Markaad qurba joog ba ahayd, marka maanta bal aa kula kaftamaya u codeysa maadaama aad deegaanka
Yo, annaga nin baana ragaadsaday xilliga iyada ah, ninka Raila la yirahdo oo codeyn jirnay.
Aada weyn.
Madaxweyne marka la yihahdo.
Ilaa iyo haatan dadka qaar waxay aaminsan yihiin Raila in markaasi uu yahay mid markaas ku guuleysan kara sanadkan.
Guuleysan kara.
Waana arrin markaasi si aada loo eegayo doorashada dalka Kenya sanadkan.
Aada weyn.
Waxaa la leeyahay xilligan waa markii ugu dambeysay fursadna u heli karo. Hadduu 5-tan sano uu soo dhamaysto, waxay ka dhigan tahay in sanad dambe uu soo istaagi karo, maadaama waqtigii da'da markaasi Kasii dhamaanaya.
Waqtiga ka dhamaanayo. Aada weyn.
Aad ayuu mahadsan yahay saaxiibayaal. Weli waxaad la socotaan wararka iyo weliba dhacdooyinka doorashada dalka Kenya oo si toos ah halkan aan idinku soo tabinayno. Si aad u hesho xoga dheeraad iyo weliba wararka ku aadan natiijada iyo weliba qaabka ay u soconayso xaaladda guud ahaan dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada Soomaalida oo markaasi North Eastern iyo weliba guud si gaar ah Nairobi oo markaasi xaafadda Islii Soomaalida u badan tahay, ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si aad u heshana, subscribe saar channelka oo muuqaalka like garee, lana wadaag saaxiibada. Bal markan waxaa si toosa markaasi qadka aan ka eegi doonaa oo markaasi inoogu jira wariyahanaga oo markaasi deegaanada North Eastern wararkii ugu dambeeyey markaasi inooga soo tabinayo. Si aan u helno dhacdooyinka iyo weliba xogaha ugu dambeeyey ee deegaankaasi ayaan eegi doonaa oo aan la hadli doonaa. Cabdiraxmaan Khaliif ayaana qadka si toosa ugu jira. Waraa qabaya waa kusoo waca Kamukunji ku hormar North Eastern kulli. Soo dhawow Cabdiraxmaan, soo dhawow Cabdiraxmaan. Bal maxaa kala soconaa wararkii ugu dambeeyey deegaanka xaafadda Kamukunji oo markaasi doorashada maanta iyaguna looga dareeray?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hadda waxaan ku suganahay goobta Islii High. Halkan waxaa ka codeeya inta badan Soomaali aad u badan. Maanta dadkaas kuu soo baxay inay codeeyaan aad bay tiradooda u yarayd marka loo fiiriyo sanadihii hore. Hadda waxay og tahay in mar dhow la dhammayn doono doorashada mise soo gabagabay doonto. Waxaa hadda ka dhiman 2 saacadood basa ka dhiman, kadib waa la xiri doonaa. Waxaana u gudbi doonaa dhinacaas iyo xisaabinta codadka. Sida hadda filaayo, Soomaalida codkooda way dhiibteen. Hadda waxay filayaan in qofka ay doorteen uu iyaga u shaqayn doono mise uu soo bixi doono marka hore.
Waa mahadsan tahay. Marka laga soo tago in tirada ay yar tahay, aanna ognahay in doorashadu maanta waqtigeeda ay kadib dhacday, maalinka koowaadna ay tahay, marka intaa laga soo tago, dadka iyagu ka taagan xaafadan miyay yimaadeen oo markaasi codkooda ma dhiibteen si ay dadka kale ee ugu qancaan islamarkaana ugu dhiiradaan inay doorashada ka qayb qaataan?
Marka hore xaafadda Kamukunji mise xaafadda Islii waxaa u tartamaya laba nin oo Soomaali ah. Mid waa Yuusuf Xasan, waa ninkii kursiga kusii fadhiyey, iyo mid ka imaaday dhinacaas iyo Mandera oo loo yaqaano Xasan Robow. Robow mana arag, laakiin Yuusuf Xasan saaka wuu imaaday 3 saaco oo subaxnimo, codkiisa wuu dhiibtay. Kadibna wuxuu la hadlay saxaafadda. Wuxuu Soomaalida ugu baaqay in ay si nabad ah u codeeyaan. Wuxuu Soomaalida ugu baaqay in ay u codeeyaan dadka uu isaga taageersan yahay, sida Raila Odinga iyo Polycarp Igathe oo u tartamayo Ismaamulka Nairobi.
Governorka. Aada weyn. Waa mahadsan tahay. Marka intaa laga tago, bal maxaa kala soconnaa dhanka North Eastern dhankeeda oo markaasi Soomaaliya aada u tiro badan ay ka dhiibanayaan codadka? Wararkii ugu dambeeyey maxaan kala soconnaa? Dadka qaarse ee ku sugan deegaanadaasi haddii aada la hadashay, maxay ka yidhaahdeen dhanka doorashada deegaanadooda?
Gobolka Waqooyi Bari inta badan ilaa hadda waxaa socota doorashada. Hadda dhow waxaa codkiisa dhiibtay senatarka Gaarisa, Cabdul Xaaji. Maanta waxaan ogeen mise xalay waxaan ogeen in Eldas oo ka tirsan ismaamulka Wajeer uu ka dhacay qalalaaso. Waxaa la gubay goobtii lagu codeyn lahaa. Maanta IEBC waxay sheegtay in Eldas cod laga dhiiban doonin. Eldas waan ognahay, waxaa hadda ka taliya mise MP mise aqalka baarlamaanka ku matalo ninka loo yaqaano Aadam Keynan. Aadam Keynan waan ognahay, wuxuu ka mid yahay xisbiga madaxweynaha waddankan, Jubilee. Marka Eldas kama dhici doonto wax yidhaahdeen codbixin ah. Dadaab waxaa ka dhacay dagaal. Dadaab waxaa ku tartamaya Faarax Macalin iyo nin hadda ku cusub, aan yidhaahde, Mise siyaasadda.
Siyaasadda. Aada weyn.
Waxaa loo yaqaano Khayrow.
Aada weyn.
Dagaal baa dhacay sidaan maqlay. Hal qof ayaa hadda la sheegay mise la xaqiijiyey in uu geeriyooday.